Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta la circiiraysa ciidanka koofiyad casta ee Liyu Booliska, una muuqata bandow daahsoon oo magaalada lagu soo rogay. Ciidamo guuto guuto u socda ayaa gaaf wareegaya gudaha iyo daafaha Jigjiga, shacabkana ku abuuray argagax caqabad ku ah isku xirka magaalada. Laakiin su-aasha taagan oo shacabka Jigjiga ay isweydiinayaan ayaa ah, maxaa sababay bandowga daahsoon ee Jigjiga lagu soo rogay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Sida muuqata saraakiisha ciidamaduna ay caddeeyeen, ciidanka ayaa amar lagu siiyey in aysan cidina ka bannaanbixi karin masaajidda lagu gubay kilarka Amxaarada, ciddii bannaanbaxdana tallaabo cad ay ciidamada ka qaadi doonaan. Saas oo ay tahay xaaladda Jigjiga, haddana magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Itoobiya oo ay ugu horreyso caasimadda Addis Ababa waxaa ka socda bannaanbaxyo looga soo horjeedo masaajidda lagu gubay kilarka Amxaarada. Lama oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa amarka lala beegsaday Soomaalida dowlad deegaanka, ahna in aysan shacabka Jigjiga isugu soo bixi karin bannaanbax looga soo horjeedo masaajid gubka ka socda kilarka Amxaarada.